Doorashadu walaal si fiican waad nala joogtaa Jabuutio, si fiican bay u dhacday, ammaan bay ku dhacday. Dadka cadow maaha, waa walaalo. Doorashadu biiro kasta si fiican, wax rabshad haba yaratay ka dhacday ma jirto. Marka doorashada biirooga kasta cid kastaa yaalay, ministère de l'Intérieur, président iyo secrétaire iyo assesseur way joogeen, delegayaasha candidat way joogeen. Horta taariikhda Jumhuuriyadda Jabuuti lix musharax madaxweyne weligeeda ma dhicin, maantay dhacday. Marka lixda ma heli karto de, nin quraa helaa, Ismaaciil Cumar bay noqotay de. Adeer, sidaad u tidhi 86.86, 60 buu ku helay Ismaaciil Cumaro. Waan hambalaynay de. Shacbigii Jabuuti ninkii doonayeen bay doorteen iyagoo xur ah. Kuwii kale waan hambalaynay si waayo dee électiongii way galeen oo si fiican bay u dhacday walaal. Maanta caawa farxaan baanahay haddaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaan waa mas-uuliyad weyn adeer, waan ka baxnay oo si fiican bay u dhacday. Laka alxamdu yaa rab baan leenahay. Oo dee Ismaaciil Cumar Geelle hambalyo, mabruuk caleyk baan leenahay. Kuwii kale mabruuk calaykum kamaan, waa sidaad.
Sacaadat alwasiir, sidaan arkayna natiijooyinkii aad soo saarteen, waxaa xagga regionyada, gobollada maaha, si fiican baa looga qayb galay, laakiin magaalo madaxdan Jabuuti, caasimadda, waxaad moodaysay dadka ka qayb galay doorashada inay qiyaastooda amba tiradooda ay hoos u taallo. Maxaa sababta?
May, hoos uma taallo. 2011ka, 2011, 2003 hoos kama taallo adeer. Kowdhe, si fiican bay u voteeyeen Jabuuti. Generally waxay noqotay 68% baa votaysay. Ciyaar maaha de, waa guul weeyaan oo shacbigii Jabuuti oo dhan waan u mahad celinayaa oo si fiican bay u voteeyeen, si ammaan leh bay u voteeyeen.
Sacaadat alwasiir, ugu dambayn, qolyaha mucaaridka, gaar ahaan kuwa ka qayb qaadanayeen doorashadan, musharaxiinta, waxay ku andacoonayeen in xafiisyadii, biirooyadii, delegeyadii maalintii hore aad weydiinaysay eed ku lahayd soo diyaarsada, inay yidhahdeen delegeyadii waan geynay, biirooyada waa laga saaray. Gaar ahaan waxay soo qaateen Cali Sabeex oo kale, oo biirooyadii waxay yidhahdeen askar baa qabsatay. Maxaad ka odhan leedahay arrimaha?
Horta waxaan kaa idhi adeer, ninku mas-uul markuu yahay, awal shay inuu iska dhaafo beenta, isaga uma fiicno. Annagu waxaan ka nidhi mucaaridka, anaa la shiray baa oon ka idhi, waxaan arkay Cumar Cilmi iyo Maxamed Muuse Tuurtuur, wax mushkilad haddiina gaadho noo sheega. Kow, talabaad, delegeegaad sheegaysid Maxamed Muuse Tuurtuur markuu noo yimiday warqadda bixinayso Conseil constitutionnel ma hayin. Waan weydiinay, 3 cisho bay u taallay xaggaa, inuu doonto uu xagga ka keeno buu kari waayey adeer. Waxyaala waxaa jira adii kugu xidhan tahay. Cali Sabiix waxba ma dhicin walaal, dad la eriyey ma jirto. Maxaa loo eryayaa? Maxaan qarinaynaa? May, kullu xaaga sax bay noqotay. Haddii dadkooga u iman waayay Xasan Cumar maaha dee, laakiin Conseil constitutionnelka kulligoo wuu siiyey, UMP wuu siiyey, kuwii mucaaridkaba wuu siiyey. Meel laga celiyey oo laga bixiyey ma jirto walaal. Runtaa fiican, berri aakhirana sugaysaa.